Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh, ka dhawaada warkay duruma telefishinka Warteelka Arlaadi. Taariikhda waliba ay kabaagantahay 26 bilo 9aad 2024. Doorka warkaanan koren waliba ku mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geek weeldhadaan kulansho caadiga hayay. Axmed Sgaawiye warkan in faahfaahiye.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba iyo weeldhangeega kulanjo caadigahay yaa weliba iyo ka ansixiyeen hajeediyo wasaaradda amniga gudo ee magacaabowka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoona li magacaabo Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Taliyaha cusub ee golo ayuu ansixiya weliba usiiya sarkaal aqoonyo weliba khibradan leh arrimo ciidamada soonantiin dhexay sanadadii 2007-dii ilaa 2018-kii hanaqadi taliyaha ciidanka amniga Puntland ee BSF. Shirka golo wasiiradii weliba isu gudoomiyay kusimaha ra-iisul wasaaraha waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka amniga gudo, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo weliba isu kuma hadnagay golo wasiirada ansixiyowkii weliba hajeediyowka wasaaradda amniga ee magacaabowka taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka baneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyogaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wacyigelin ka saabsan khataraha usuleeyey kaniiniga feegada ayaa ka qowday beledka Muqdisho. Cusmaan Cuska ayaa warkan in faahfaahiye.
Waxaa jira dad badan oo dhintay oo layihi dhiigkar uu dhintay, waa been waaye. Kiniinkaanu isticmaalay qofka dhiiggaa ku dhufanaya maskaxda waa uu tegayaa ama keliyaha fadhiisanaya labada keliyood.
Nin habeenkii arooskiisa isticmaalay oo hal dhig beelay, intuu koomo galay, dhagaha dhiig ku furmeen oo dhig beelay. Hadda waxaa waaye hal dhig wax laga qaban waaye. Dad badan oo intay isticmaaleen ti Alla u sabab u noqotay oo ku dhintay.
Cisbitaalka Xamar weliba uu bilaabay wacyigeliyo ka saabsan sidii ragga Soomaaliyeed linku wacyigelin lahay dhibaatada iyo lata kaniinaga liinka soo feegada kaasiitiyo dhibaato eedan weyn USA kahaya odayaalka waana USA dhibaato injaysadaaw. Wacyigelintan iyo mayba uusa goobro ku hayay qaar ku mid ah odayaalka ah iyo dhallinyarada saameynta USA ka reebay kaniinigan linka soo feegada. Anka horeyntii waliba goobta sharxaad ka saabsan dhibaatada usleeyay kaniiniga feegada USA ku jeediyey Doctor Cawad Faaruuq oo ku mid ah dhakhaatiirta ku howlgala isbitaalka.
الشيء السائد هسه حاليا هو الاستعمال العام للفياجرا، فيعني الإنسان بيمشي براه وكده الصيدلية بدون ما يمشي على الطبيب ولا يقابل أي طبيب، فيمشي الصيدلية، والصيدليات هي يعني للأسف يعني فهي عاوزة تبيع يعني الدواء يعني، فعلى طول بياخذ بيشتري الفياجرا وبيمشي بها في البيت، فدي عندها أضرار عظيمة جدا يعني. فأول شيء نتحدث يعني قليلا عن الأضرار الفياجرا يعني من غير استشارة الطبيب، نحن نسميها هكذا يعني أضرار الفياجرا من غير استشارة الطبيب. فأول حاجة يعني إنسان بياخذ الفياجرا وبيمشي بيستعملها، فممكن فجأة يكون عنده وجع راس شديد جدا، دي واحد. اثنين، ممكن تزيد ضربات القلب. ثلاثة، ممكن يحصل آلام شديدة شنو في المعدة. أربعة، ممكن يحصل انتصاب، نعم، لكن يكون انتصاب قوي ومؤلم. فنحن ممكن نتفادى يعني مشكلة الأعراض دي بحاجات بسيطة جدا، اللي هو إنه شنو؟ هذا المريض يجي للطبيب، الطبيب هو اللي بيوصي بكتابة الفياجرا أو أشياء أخرى، فالطبيب هو المسؤول يعني. لكن ما بننصح بواحد يمشي طوالي الفرماشكا يعني زي ما بتقول انتوا وياخذ شنو؟ ياخذ العلاج. لأنه أول حاجة لما يجي المريض للطبيب بيشتكي له من الأعراض، من ضمنها أو مثلا أعراض شنو؟ الذكورة، وفي الغالب الأعم يعني هي شنو؟ يعني عدم الانتصاب، وهي دائما بتصيب يعني تقريبا المشاكل دي بتبدأ في كثير عند الشباب، وفي كمان أكثر عند شنو؟ عند الرجال أكثر من 60 سنة يعني. والمفاجأة اللي أنا بسميها المفاجأة، يعني هنالك الأمراض التي تؤدي إلى ضعف الانتصاب يمكن علاجها، فيبقى بالتالي إذا اتعالجت هذه الأمراض يرجع الانتصاب طبيعي للإنسان من غير ما يستعمل الفياجرا، من غير ما يستعمل أي منبهات أخرى. ناخذ على سبيل المثال وليس الحصر مثلا أمراض السكر. فأمراض السكر إذا ممكن إنسان ذاته يكون عنده سكر هو ما عارف، وفجأة حصل له شنو؟ يعني عدم انتصاب، أو عنده سكر وفي نفس الوقت برضه بيعاني من شنو؟ من عدم الانتصاب. فده أول حاجة بيجي للطبيب، فحتتعامل له فحوصات يعني بيشوف السكر في الدم، يشوف السكر في البول. بعد ذاك الأخصائي بتاع الباطنية بيعطي العلاج والكنترول المناسب، وإذا انتهت المشكلة دي أوتوماتيك بيعيد الانتصاب للإنسان نفسه يعني.
Sidoo kale mayba goobta ku hadlay qaar ku mid ah odayaalka madalla goobrogan haye iyagoonanka baaqi isbitaalka Xamar inuu sii xoojiye wacyigelintan USA bilaabay.
Wacyigelinta isbitaalka Xamar uu noo sameeyey wuu la soo daahay, haddana waa fiican yahay wacyigelintu inay socoto, marar badan oo kalena inuu wacyigelintan sameeyo waa ay fiican tahay. Waxaa jira dad badan oo dhintay oo la yidhi dhiigkar uu dhintay, waa been waaye. Kiniinkaanu isticmaalay qofka dhiiggaa ku dhufanaya maskaxda waa uu tegahayaa ama keliyaha fadhiisanaya labada keliyood. Dad badan baana arkay anugu, magaaladan dad badanaa ka buuxa. Marka adiga oon dhakhtar uusan daawo kuu qorin inaad farmasi iska tagto aad kiniinkan soo qaadato waa laga fiican yahay. Marka waxaan idiin sheegaynaa wacyigelintan inay sii socoto. Isbitaalka Xamar haddana waa mahadsan yahay.
Isbitaalka Xamar waa ku mahadsan yihiin wacyigelinta maanta ay noo sameeyeen. Runtii mowduuc loo baahnaa oo bulshada aad uga dahsoonaa ayay focus gareeyeen. Horta marka hore waa mahad celinaa ka dhalinyaro ahaan. Aniga ka ahaan waxaan kamid ahay dhalinyarada oo hadda odaynimada usii socoto oo bahalkan aad macnaha isticmaalkiisa uu ku badnaa. Waxyaaba badan oon ka dareemi jirnay iyo dhibaatooyin badan oo xanuunaha kala kulmi jirnay, maanta markii nala wacyigeliyey oo wuxuu dhibaato leeyahay naloo sheegayna waa aragnay. Insha Allah hadda kadibna waxaan rajeynayaa in dadka dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan oo isbitaalka Xamar ay tagaan oo bedel ka fiican oo ka caafimaad badan ay la kulmaan.
Cusmaan Cabdullahi Ismaanoska, Radio TV Arlaadi, Muqdisho.
Injineer Saalaha oo sheegay inay dadka Digil Mirifle iyo dhatan galeen lama ciidan. Injineer Saalax Sheekh, la taliya arrimaha dowladda dhiska ulhayka Koonfur Galbeed, oo warmay barnaamijka Rigay Warteelka Raadi, iyo sheegay in dadka Digil Mirifle iyo dhatan galeen lama ciidan, waana walaaliinwadana laku qaadaw, waana injarna cid ku hadalaas, saasoo kalena etwal ku taragale.
Dadka Digil Mirifle ama dadka koonfurta may dhexda an galeenaa lama ciidan dhatiyo, ciidankii maamulka taageersanaay iyo jabhadii may dhihi. Markaas dadkaas bakaaraha ii lahayn dhan walka faagaday, hoolaagi ii lahayn dhan walka qunsaday, macaawinay dibadda ku haysan Xamara laka reebay, dadaa reebaday, walaagi ii la anjeena wal soo naqsaday. May ahatay ku talagal dadkaas in xasuuq la anjeysado ahayd, yani dhimashada aadi maahan ilaa uusan Maraykanka kasoo damqado. Madaxweyne markaas rooyay Maraykanka Bush intuu Baydhabo seedo yaa naqataasa adduun weynaha dhan soo gurmaday ay ka dambeeyey. Markaas dad Soomaaliya walaalsho ka dambeeyey muslimka dhibka ka jeysadeen. Then Soomaaliya markaas ay eho markaas su-aashii aan qabo ma Soomaaliya waay, ma Soomaaliya dhibka loo geystay, ma Soomaaliya ama Soomaaliya dadka dhibka anjeysadii Soomaaliya? Soomaalida dhibka la anjeysadaya Soomaaliya iyo dhul shoolanka kooy iyo war soo saari jireen iyo ma sheegne ma ajnabi ma la koyne, laakiin iyo dhib la anjeysaday ilaa haddeer ma jirte 3 milyan barakacay ee reer koonfurta ah mayn sababay. May kaloo jira intaasoo qof inta hadda Xamar dad fiirsi daaraha laka taagay oo dhan ka taagan laaqta intii laka sheegay may si ka suura gashay nin dhadaar 20 dhaq taagado Nin inta bush ka jiro waa Soomaaliya lisleeyahay sooma maylan baahanya in Soomaalinimada in la xaqiijiyo, maylan baahanya ay wadankan andanooya, maylan baahanya siyaasad midaysan ummadda Soomaaliya isan sheeno korto, midnimo la helo karo, cadaaladna in la helo iyo la aaminsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay cidna duulaan ka hayna. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta Saalax Shariif Siidkey oo waramay barnaamijka matalaad ee warteelka raadi waramay iyo ku hadalay arrimo dhowre, soona wasiirka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku go-onta inay dhulsho ilaalato, sidoo kalena cidnaya dowladda duulaan ka hayna.
Soomaaliya dowlad xor ah waay, dowlad madax bannaan oo hadda geedka kumada dowladaha caalamul islaami laka ictiraafsan yahay, sida siyaadadii iyo madax banaanidii le waay. Etoobiya dowlad darsana waay oo walbadan oo dhexay koraan, laakiin shacabka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya hal marna ma gorgortamayaan taaka kumad ee dhulka Soomaaliya inti may la raay cadow shisheeye Etoobiya lay haata ama wadanka lay haada inti qaada hal mar may la raay qof Soomaali ah inti ku suura galaas ma maleeyo. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya oo iska duuban arrintiyaada ku dheeliyan may ogdaa 1-dii January 2024 iyo heshiis ku sheegi Etoobiya iyo Somaliland udhexayti may la raay la sameeyey. Isla markii xukuumadda Soomaaliya may la raay golaha wasiirada oo aan xukuumadda ahaa kulan degdeg ay la qobaday, isla maalinta kigdi may la raay go'aan ama qaraar yaa ku saarnay. Isla maalintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya may marna horkooyay golaha baarlamaanka. Isla markii baarlamaankana qaraar yaa ku saari oo ah intii marna heshiis ku sheegaas been ay walban ku jarna oo waana dhaqan galaana qaraarkii baarlamaanka oo iska duuban lamaadiis gola madaxweynaha may la raay faafin rasmiga ka saaray. Markan shacabka Soomaaliya iyo xukuumaddiyo may dareemaysa intii meel ku sugan yihiin. Markan dhammaan shacabka Soomaaliya xuduuda min Raas Kambooni Raas Asees Raas Caseer inti Soomaali wadanka ilaalsata, wadan laka xadgudub karo intiin hayna, inti shacabka Soomaaliya iska duubanyiin, qof walba meel walba roogo, gobol walba roogo, may la raay koonfur ilaa waqooyi Soomaaliya may ku gohana inti may la raay dhulje ilaalsata. Soomaaliya dowladda duulaan maka ah, Ethiopia dowlad daris anaway oo wadbadan oo dhexeeyaan. May jeelnaa rajiimkii hore dhaqanka inti hanagana oo daris wanaaga la wada ilaaliyo. May la raay dowladda Soomaaliya marna horar ma xadgudubna ma sameeyaas, laakiin marna ma ogolaadaas inti laka xadgudubo may la raay dhulshe may la raay sikale laka qaadada ma ogolaadaas. Soomaaliya may raas libe latobuqu gohnaada loo fiijiyelay. Marka Soomaaliya solba intabar duranta dhulshe ilaalsadaas. Marka insha Allah haddii la may rajeynaha inti darisnimada iyo walaalnimada iyo wala Soomaaliya Etoobiya ku dhexay la wada kasa lamada shacab, lama shacab isdagaalsan ma laakiin xukuumaddan hadda marna Abiy Axmed hogaamiyahay yaa nooc ma qariskatuur may la raay maro bulsho ka shaqeeyasa ma iyadan rajeynaya may la raay inti darisnimada iyo soomaalinimada iyo ilaaliyaan Soomaaliya. Insha Allah Etoobiya waqti badan hadda waqtiyada dambe dhaqan fayla ku dhexeeyay, may rajeynaya dhaqankaas fayla iyo tacaawunka iskaalmaysiga inti meel isku socdo doono, xumaatada meel haddii la iska dayayona Etoobiya kuwaanta doonta haddii Ilaahay yara.
Waayahay, guulatoodana sharaftalantaas waliba hana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba kumid aha Lubnaan oo shaacid tirada dadka xalay ilaa hiraabtan lakadili duqey madhiya. Wararka kukooya ay dalka Lubnaan iyo sheegaa in inkiraan 13 qof lakadili duqeymo xalay ilaa hiraabtan dalkaasi jeysadayeen diyaaradaha Israa'iil. Wasiirka caafimaadka Lubnaan iyo sheegay in 9 qof kumada ay dadka la dilay deegaanka Yunis ee waqooyiga bariga dalkaasi, meela tumiko kelanayo ka dhaawacmeen. Walina muuqata in tirada dhaawacyada iyo sara ansiika ay tamarba marka ka dambeyta iyoona duqeymaha iyo howlgalada ciidamada Israa'iil sii hogeysadahayaan. Guud ahaan waliba intaa ka farana warkay doorma telefishinka wartelka raadiyo warkuliba siin dareersiyan Wali Ibraahim Maxamed Skaawi Asaari Cabdullaahi anin farsameeyay intuun warkan warsheega kulamo doon waliba siin tawaana asaasi amaan Allah.